Musuq maasuqa hareeyey DDS iyo sire xasaasi ah oo la baahiyey. Taxanayaashan waxaan ku dul istaagi doonnaa musuq maasuqa hareeyey deegaanka Soomaalida, isbeddelkii la filayay inuu ka hanaqaaday deegaanka oo uu fool habaabay, iyo maafiyadan ku habsatay deegaanka waxaa ku qasbay inay ku kacaan ficiladan guracan ee xaalufinta hantida ummadda. Warbixinteennan qaybaha hore waxaan ku xigan doonnaa maqaal dheer oo uu arrimahani ka qoray xubin sare oo ka tirsan Xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, waa Maxamed Xaaji Kaahine. Waxayse u qaybsanaan doontaa warbixinadeennan dhowr qaybood oo aan midba maalin idiin soo gudbin doonno. Xilliyadii hore ama 10kii sane ka horreeyey xukunka Cagjar, waa Cabdi Iley xagaagiise, waxaa deegaanka Soomaalida iska durduuran jiray Tigrayga, waxaana maamulkiisa si buuxda gacanta ugu hayay saraakiishii sarsare ee Tigrayga, una badnaayeen janano. Waxa uu deegaanku iska ahaa furun colaadeed oo inta badan waxaa ka socday dagaallo iyo howlgallo milatari. Miisaaniyadda ugu badan ee gobolkana waxa ay ku bixi jirtay dhanka amniga. Saraakiisha TPLF ee talada joogtay waxa ay u soo doonan jireen xilligaas keliya miisaaniyadda, iyaga oo duurduuran jiray kheyraadka deegaanka, ha noqoto macdanta, shidaalka iyo wixii la mid ah. Taas beddelkeedana waxa ay keeni jireen gobolka rasaasta iyo hubka culus oo ay quudan jireen shacabka. Tacdiyada ugu badanse ee shacabka lagu ugaarsan jiray xilligaa waxay ahayd ururka ONLF oo ay nabaadiid ugu yeeri jireen, balse shacabka deegaanku furuntaas colaadeed ayaa ku furnayd, maba aysan u soo jeedin horumar iyo in gobolkoodu madaxa kor u soo qaado. Cabsida lagu beeray iyo dilka ayaa sallaxow xooggan ku beeray bulshada Soomaalida. Sidaa oo ay tahay, xoogaa horumar aan badnayn ayaa ka jiray gobolka, oo musuq maasuqa haatan ka jira ma uusan haysan shacabka. Ugu yaraan waxqabad ayaa ka jiray, haba iska liitee. Hoggaamintii joogtay xilligaas waxay lahaayeen kal cabsata oo kii musuqa lagu helaa aakhire ayaa loogu shubi jiray, dabcan xabsi ayuu mudan jiray. Xilligaas ay TPLF talada joogtay, xubnaha deegaanka Soomaalida gacanta kulul ku hayay marka laga yimaado ragga maqaarsaarka ah ee magaca Soomaalida watay, waxaa ugu weynaa uguna muhiimsanaa Abbaay Tsehaye oo ka mid ahaa saraakiishii sida weyn u ciryaamisay gobolka Soomaalida, sidoo kalena ahaa raggii ay TPLF yarad ahaanta ay u siiyeen gobolka Soomaalida, siduu doonana ka yeeshay. Dabcan waxaa jiray qaacido xilligaasi ay TPLF isticmaali jireen oo ahayd raggii u soo halgamay dalka waa jananadii TPLF ee karkaaraha weydaariyey taliskii Dhargige, wax walboo ay dalbadaan waa la siin jiray, mudnaanta koowaadna iyaga ayaa lahaa. Janankii sitaa shahaado caddayna waxa uu ka mudan yahay jananada kale dalkaas. Haddaba waa laga soo gudbay dharaarahaasi xanuunka badnaa. Abbaay Sahayna durduurashada hantida shacabka waxaa u dheereed uusxabaalka iyo xasuuqa ummadda. Isagoo oo mindida daabka hayay ayuu haldoorro badan ciidda hoos mariyey, sidoo kalena gobolka ka dhigay galgelin geel ku raftay. Waxaa budo dabeel qaaday noqotay taliskii TPLF 2018kii, kadib kacdoon isdaba joog ah oo uga imaanayay qoomiyadda ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya, waa Oromada. Waxaana dalkaasi la wareegay Oromadii muddada dhiigga u soo shubtay, halgan ay ku jireenna karkaaraha ku weydaariyey taliskii TPLF. Haddaba Oromadii timid talada harqabow ma u jiideen Soomaalida? Dabcan waxaa la filayey in isbeddelka Oromo oo ay ood wadaag yihiin Soomaalida u noqdo shacabka deegaanka naruuro iyo neecaw Rabbi u soo diray, balse ma noqon sidii la rabay. Gobolkii nabad ayuu noqday oo sababtiisu ay lahaayeen jamhadihii hubaysnaa ee hubka dhigay soona xarooday. Halkaa markay arrin joogto, waxaa la rabay in Soomaalidu noqoto qoomiyadda sida weyn uga faa'iidaysata isbeddelka, horumarkana ka gaadho halkii ugu sarraysay, maadaama halkii meel ee lagu jeedin jiray shacabka waa colaadahee laga soo noqday, raggoodii hubaysnaana ay soo xaroodeen. Oromadii talada timid markay arkeen in gobolkani nabad yahay, wax cabsi ahna aysan ka qabin, waxay mawjadii u rogteen inay ka faa'iidaystaan khayraadkiisa gudaha, iyadoo sidii sacirmaan u durduuranayay khayraadkii deegaanka 6dii sane ugu dambaysay. Waxay meesha geysteen hoggaamiye ay soo xusheen, xilashadoodaasna aysan ku khasaarin, oo wax walbo ay rabaanba aan ka diidi karin, aayarna u fulinaya. Inkastoo dhowrkii sane hore ay ku loolamayeen Amxaaro iyo Oromo, haddana Mustafe waxa uu iska ahaa jookar siyaasadeed dhaqaale la ciyaarayay labadani qowmiyadood, oo dhaqaalihii gobolka oo idil sideeda ayuu ugu naasnuujin jiray labadaasi qowmiyadood saraakiishooda sarsare.
Haddaba maxaa ka mid a qodobadii 6dii sane ugu dambeysay u hirgashay Oromada ee ka fulay danahoodii, islamarkaana uu u fuliyey Cagjar? 1, wiiqidda midnimada Soomaalida gobolka. Mustafa wuxuu ku guulaystay inuu kala daadiyo shacabka gobolka, ha ku kala qoqobo qaab qabiil, urur urur iyo wixii la mid ah, oo maanta ma jiro deegaanka Soomaalida laba gobol oo mideysan isagana imaan karta danta guud ee deegaanka, laba aqoon-yahan oo intay geed hoos fadhiistaan falkin kara siyaasadda gobolka oo midnimo isugu imaan kara, laba urur siyaasadeed ama xisbi oo inta ay hoos u faqaan dhihi kara war maxaa noo dan ah. Taas beddelkeeda wiil iyo abtigiis ayuu kala dilay oo urgun iyo colaad guun ah kala dhex dhigay. Waana midda koowaad ee ay ku libin joogaan Oromada, in Soomaaliya mideysan uusan gobolkaasi ka jirin. 2, in laga samaystay deegaanka buundo lagu gudbiyo malaayiin dollar oo dalka laga bixinayo. Tani jilbi culusta Oromada ayaa aad u adeegsata, iyagoo shabakado ka dhex samaystay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ka safriya Wajaale lacagaha dalka dibaddiisa u baxaya. Shabakadahaas ay Oromadu leeyihiin waxay jaangoysaa dhaqaalaha dalkaasi, waana kuwa ugu badan ee hoos u dhigay dhaqaalihii Itoobiya. Fulinta qorshahoodaas waxay ka saaciday in Mustafe ay ka dhigaan boqor yar oo gobolkaasi u soo baxay. Xubnahaas jilba culusta Oromada waxay isugu jiraan rag jooga federaalka iyo rag xilal sare ka haya deegaanka Oromiya oo saameyn badan ku dhex leh halka laga ridayo go'aanada ugu dambeeya ee Oromo muuma ah ama wadajirka Oromada. Iyo qodobka saddexaad oo isna hadda ifafaaladiisa soo baxday oo ahayd in Oromadu ku dhiirato qaadashada dhulka Soomaalida. Mooyaale iyo Dirdhaba waa magaalooyinka hadda miiska saaran ee muhiimka u ah Oromada. Isbuucyadii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay guux badan oo la xiriira magaalooyinkan. Mustafe marka laga yimaado fulinta danaha Oromadii meesha geysatay iyo ilaalintooda, wuxuu 5tii sane ugu horreysay dunta ku tallaashay Amxaarada, isagoo dhinaca kalena Oromada kala waday shaqooyinkooda. Waxa ay u bixiyeen muddadaasi Amxaaradu magacyo badan oo ay qayb ka tahay ra'iisul wasaaraha xiga ee dalka, xiddiga ka soo bidhaamay bariga dalka, iyo magacyo kaloo badan oo ay ku ammaanayaan. Ammaantaasise isagama imaanin jaceyl ay u qabaane, waa mid uu ku bixiyey balaayiin bir oo miisaaniyaddii shacabka deegaanka, dhul badanna uu ka siiyey gobolka iyo fulinta danaha ay ka leeyihiin gobolka Soomaalida. Balse muddooyinkii dhexe Abiy Axmed oo la yaabay raggan ka dulbaxay ayaa mid mid cawda ugu jaray raggii Cagjar uu isku haleynayay, sida Damaqan Mekanan, Binyaleef Andalum iyo saraakiil sarsare oo Amxaarada ah. Warbixintu waa ay sii socon doontaa, qaybo badan ayaysan leedahay. Dhowaan waxaan idiin soo baahin doonaa qaybaha xiga. Nabadgelyo.